عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu kitaabati alcilm, cilmiga qoritaankiisii la qorayay, bal taas dee inuu wax shay mubaaxa bal madluuba uu yahay ayuu baabkeedii yahay. Bal cilmiga qoritaankiisii la qorayay, dee kolley haddaan la qorina innagaynamaba soo gaadheen, oo qoritaankiisii cilmigu inuu noqdo kaa mustamirka ee la kala dhexlaye jiilba jiil uu gaadhsiinayo kitaabadan iyo in la tadwiiniyey ayay sababteedu tahay. Bal wixii halkaa kuba yimuu baabkiisii yahay, bal taas baabkeedii weeye. Kolley waana masale marka la eego xagga kitaabadu salafkii ay bal isku khilaafsanaayeen marka la eego saxaabadii iyo taabiciintii. Markii dambe laakiin khilaafkaasi waa suulo, ijmaaci waa guntamay inuu fasaxan yahay, bal dee inuu madluub yahay baa ijmaaci kuba guntamay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Bal waxyaalihii tilmaamayey idankaas iyo jawaaskiisa iyo bal dalabkiisa ayuu sheekhu qeyb kaba mida raximahu llahu tacaala inoo soo aroorinaya. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadaثna Muxamed bnu salaamin qaala akhbarana wakiicu can Sufyaana can Mudarifin can الshacbiyi can Abi Juxayfata qaala anahu qaal: qultu licaliyin: hal cindakum kitaabun? Bal sanadka inta badan waan soo aragnay, walow midhadh ay jiraan, oo Mudarif kitaabka kolley laba Mudarif baa kuba jira oo kala horeeyo. Midi Mudarif ibnu Cabdillaahi ibni Shakhiir, Shakhiir waa taabici weyn weeye, aabihiina waa saxaabi. Iyo ninkan aan haynoo la yidhaaho Mudarif ibnu Dariif lagu magacaabo, aabihiina Dariif baa la yidhaah, isagiina magaciisu waa kan Mudarif weeye magaciisu, waa nin reer Kuufa oo hiqa oo mudna ama dadkii fudee adigu ahayd faadiliintii kaba mid ahaa, waana dadkii isagu atbaacu taabiciintii oo dee waa ka halku ku jiro taabici kaluu kasii warinayaaba. Abu Juxayfa waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahi kaba mid oo Wahab ibnu Cabdilaahi laydhaa. Marka maxaa xadiidka kuba sugan? Laba saxaabi baa inoogu sugnaanayo. Abu Juxayfana wuxuu ka warinayaa Cali bnu Abi Daalib. Wuxuu yihi haddaba Abu Juxayfa, wuxuu yihi Wahab bnu Cabdilaahi Suwaayi: qultu waxaan ku idhi licaliyin, Cali bnu Abi Daalib waxaan ku idhi: hal cindakum, agtiinna ma ku sugan yahay kitaabun, kitaab, macnaa cilmi aan ahayn kaa dadku wada hayo oo waxyigii kaba mida oo idiin qoran oon kitaabkaa Ilaahay iyo qur-aankaa ahayn oo idinka haddaa aalubeytka atiin agtiinna ku sugani ma jirtaa? Taas buu ku yidhi. Na kitaabun naimaka bimacnaa maktuubun akhadtumuuhu can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wey, waa adigu waxyi aan dadkii kale la gaadhsiin idiin qoran agtiina jira hadda aalubeytkii tihiin, kaasi ma jira? Taas su-aashaasu weydiiyey. Kolle waa su-aal dad kaleba ay Cali bnu Abi Daalib weydiiyeen, oo taabiciisna mukhadramhaa Qays ibnu Cubaad la odhanayay waa weydiiyey, nin kaloo Ashtar la odhanayay isaguna waa weydiiyey. Oo sababta su-aashaasna waxay ahaydba nimankii shiicadii baa waxay faafinayeen ama qeyb kaba mid ay faafinayeen inuu jiro cilmi gaar ah oo rasuulka Ilaahay iyaga ku khaas yeelay oo dadka kale aanu gaadhsiina iyaga ay hayaan inuu jiro. Taas bay sheegeen. Taas bay deeto Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib su-aalahan kala duwan loo weydiiyey isku markaa baabkaasa. Qaala wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Daalib: la, may. Bal riwaayo dambayse xadiidkan uu soo celceliyaaye isagoo dhaartay: waladii falaqa alxaba wabara'a nasaba, taasoo nasama, Ilaah baan ku dhaartay xabbigan iyo firidan kala dilaaciye halkaa wax ka soo saaray nafta abuuray baan ku dhaartay, wax annaga markaan kitaabkaa Ilaahay ahayn Oo annagu aanu dadka kale kaga gooninaho nalagu khaas yeelay ma jirta ayuu yihi. May, waxaasi waa been. Laa ilaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay un mooye. Dee kitaabka Ilaahayna dadkao dhan buu ka wada dhexeeya. Ha loo kala fahmo bato aqoontii loo yeelanayay iyo wixii laga fahmayeyba, taasna dee waxaweya dadku maraatib kala sarrayso kala badan haba noqotee, laakiin waa kitaabkaa dadka wada dhexeeya, kitaabka Ilaahay uun mooyaane. Aw fahmun, amase fahm ucdiyahu la siiyey rajulu nin muslimun muslima, oo macnaa haddii ruux muslima, ahlubeytkana taasi khaas kuma aha, fahm siyaada Ilaahay siiyo oo kitaabkii Ilaahay uu kaba fahmo waxaan dadkii kale aanay kaba fahmin, kala soo baxo waxaanay dadkii kale gaadhin oonay kalaba soo bixin, waa wax siyaado agtiisa kuba sugan. Laakiin dee taasi kay u jeedeenna maaha. Dee kaasoo kale waaba jirtaa in Ilaahay ruux kuba arsaaqo fahm ziyaada ah oo dadkii kale aanu kuba arsaaqino kitaabkii Ilaahay wax ka badan intii dadkii kale ka fahmayeen kaba fahmay. Kiina maxaa u asala un kitaabkii Ilaahay, wax gaara oo khaasoo halkaa uu ka soo qaadanaya fahamkaasna ma jirto. Marka waa kitaabkii Ilaahay un. Aw fahmun ucdiyahu rajulun muslimu, fahm laba siiyey ruux isagu muslima kaasun mooyaane. Oo kolley fahamkana kitaabku u jeedaa, waayo xadiidka wuu soo celcelin doonaayo axkaamo kala duwan buu kulansaday xadiidku, khaasatan waxaa saxiifadiisii kuba sugnayd. Abwaabtaasoo dhan buu soo celcelinayaa. Ee waxaaba meel dambe kuba iman: maa cindana ila maa fi lqur'aan ila fahman yucdaa rajulun fi lkitaabi. Wey fahm la siiyo ruuxa, iyagana kuma gaar aha markaa taasi kitaabkii uu kaba fahmo wax ziyaadoon dadkii kale aanay kaba fahmin. Aw maa fii hadihi saxiifati, amase saxiifadan waxa ku qoran. Maxalushaahidku halkan weeye, wax u qoran baa jirto oo cilmiya rasuulkii Ilaahay kagaba maqlay, dee isaga iyo dad kaleba wuu sheegay, isagana way u qornayd. Waa kitaabadii cilmiga, waa wax qornaa oo uu hayay oo saxiifadiisa kuba sugnaa. Isaga si gaara looguma sheegin, xadiid rasuulka Ilaahay sheegay buu ahaa uu isagu qortay, ama waqtigii rasuulka Ilaahay ha qorto ama dabadii haba qortee, laakiin kitaabadii cilmiga halkan inooguma suganoo maxalushaahidku halkan bay noqon. Aw maa fii hadihi saxiifati. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Juxayfa odhanaya: qultu waxaan idhi, famaa fii hadihi saxiifati? Saxiifadna galkaa seeftiisay ugu jiri jirtay bay kuba sugnayd, oo waa saxiifo dee markaaba uu hayay. Waa kan u ishaarayeele saxiifadan waxa ku sugan, saxiifada maxaa ku sugan baan ku idhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu idhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: alcaqlu makti wa fikaaku lasiiri ama fakaaku lasiiri, ruuxii la qafaashay ee cadow gacantiisa kuba jiray inaan lagu dayn ee la furto, lasoo furto wixii laguba furanayo. Bal waa taa, waa dee taasoo laysfarayo, la yskuba adkayn. Walaa yuqtalu, inaan la dilayn, muslimun ruux muslima bikaafirin, gaal aan loo qisaasahayn. Oo waxaa saxiifadii ku sugnayd, bal welibana waa inta riwaayadan inoogu sugan. Xadiidku riwaayaad kala duwan buu leeyahay, saxiifadan in ka badanna way kuba sugnayd riwaayadeennan inta kuba timi. Qayba kitaabka inooguba iman, qaybana sida inay Madiine xaram tahay oo kale iyo bal waxa weeye dee Muslim saxiixiisa iyo mee Bukhaarina way dhacday, laakiin waxyaalaha ula dheeriyey Muslim baa jira. Waxaa kaloo kaba mid ah Ilaahay inuu lacnaday ruuxa Ilaahay keyrkii waxaan ahayn wuxu gowraca, oo jin ha noqoto, wax kale haba noqotee, dabaxa likhayrillaahi oo kale. Bal umuuro in waxa weeyaan kala duwanoo riwaayaad kala duwan kuba yimi, oo arrintu ay tahay un dadkii su-aasha weydiiyey iyo qolooyinkii xadiidka kaba wariyey Cali inay barhkood xafideen wax ka siyaadsan intay kuwii kala xafideen, taasunbaabay noqonaysaaye. Bal wixii kuba sugnaatan baa kaba mid ah. Xadiidku waa xadiid kolley uu aada u soo celcelin doono sababtoo axkaamta uu kulansaday daraaddeed, ee barhkood halkan aanay inoogu sugnayn madmuunkii saxiifadee wax weliba ay kaba maqan tahay. Maxalushaahidkuna arrinkan caqligan iyo fakaakul asiir ama fikaakul asiir iyo way qornaayeen, saxiif ay ku qornaayeen. Dee saxiifadiina maxaa meeshaasa? Waa kitaabatulcilmi, cilmigii oo la qoro, la tadwiiniyo, ama wax koobanoo sidan ha noqoto ama wax kaba badane, waa jawaaskeed iyo idankeed. Iyo waqtigan dee bal matalan uu aada u bilaabmay kitaabada xadiidku inay aada ugaba horreysay oo waxyaalo kala duwan oo qornaa, oo waqtiyadaa hore khilaafadii raashidada ahayd iyo ama bal waqtigii rasuulka Ilaahay waxyaalo la qoray inay jireen, rasuulka Ilaahayna fasaxayba.
Bal taasba weeye, kolley axaadiisna way noo socon doontaa. Xagga caqligana waxaan nidhi waa magtii, waa diyadii. Bal xadiidka alfaadihiisa qaarkood buu adiyaad kuba timi, waxaana looga jeedaa axkaamtay maguhu leeyihiin iyo qadarkoodu wuxuu noqonayo taas. Waxaana yidhahan waxaa alcaql magta alcaqli looguma magacaabay, dee dhaqankoodi iyo caadadooda ahayd marka ay geel bay ku bixin jireen, ay geelii magta la keeno, ciddii wax laga dilay ayaa daaradoodii iyo dhulkaa duleedkooda lasoo joojin jirayoo markaasaa la dabri jiray ciqaal ama dee dabarkiibaa lagu xidhi jiro. Halkan baa magacan alcaqli ugaba yimi e waa magtii iyo axkaamteedii. Tan kalena waa ruuxii asiirkaa in la furto oon lagu dayn cadowga gacantiisa ee laga soo furto. In arrinka dambena laa yuqtalu muslimun bikaafirin, haddii ruux muslimi uu gaalba dilo, camdi u dilo, hadduu ruux muslimi camdi u dilo waa tii loo qisaasi jiray. Haddii uu laakiin camdi gaalkii u dilo, baldiyadiiyo waa taas, waata haddii aan dee dad dagaal ama muxaarib aanu ahayn oo uu gaalba iyo cahdi inaga dhexeeyo, in magna la bixinayo, kafaarana ay imanaysa, suuratu nisa inooguma sugan. Ee macnuhu waa ruuxii muslimkaa looma qisaasayo, dee islaamnimadkan iyo dee ay markaa ku kala duwan yihiin iyo kufrigan ayaa ah keenaya inaanay sinayn oonay markaa bal sinayn, oo sidaa daraaddeed aan laysu qisaasahayn. Ee laakiin magtii iyo kafaaradiiyo way iman haddaanu ahayn dee ruuxa muxaaribkee xarbi inaga dhexeeya isagiyo dadkiisa aanu ahayn. Walaa yuqtalu muslimu bikaafir. Bal axaadiistii kitaabadna way noo soconaysaa. Xadaanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukaynin qaala xadaanaa Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Khusaacata. Abu Nucaym waxaan filayaa horeba waanu soo marray, laakiin imika magaciisii buu sheegay, Alfadl bnu Dukayn buu yidhi. Kolna sheekhu Abu Nucaym buu ku kaaftoomaa, kol magacuu ku kaaftoomaaye, dee waa ninkaa keliya sheekhyadiisii waaweynaa kaba mida, walow rijaashi kutubta lixdaaba uu yahay Abu Nucaym Almulaa'i Alfadl bnu Dukayn. Shaybaan baa ka dambeeya, hore umaynaan soo marin, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan oo Abu Mucaawiye kunyadiisu ay tahay, sharaxaba intaasaa kuba sugan. Bal hadal buu sheekhu raaciyey raximah llahu tacaalayo, walaysa fi lbukhaariyi bi hadihi suurati hayruhu. Waa faa'iido kitaabkan Bukhaari wax suuradaa leh, bimacnaa ismigaa Shaybaan weeye. Markaas Shaybaan magacaasah oo suuradaa leh oo kan mooye maalan aan ahayni kuma jiro kitaabkii Bukhaari. Macnaa waxaaba weeye kutubta lixdaaba saddex baa wax Shaybaan la yidhaah jira. In Shaybaankan kutubta lixdaaba waa ku wada sugan yahay dhammaantood, waana nin hiqa ah, saaxiiba kitaabin oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaaya. Kolkol bay nisbadiisa dee waa reer Basra, markii dambe Kuufuu degay, Annaxwiyu baa u yimaadaa. Naxwidadaas kolkol kutubta ku arki doontaana maaha cilmigii naxwo loo nisbeeye, waxay leeyihiin waa reer bay tahay, isagiyo nin kale arrintaa usoo naqliyaan, waxay kale nisbadaa u yimaadaa cilmigii naxwadu noqdaay. Annaxwiyu waa reer naxwo loogu magacaabi jiro, malaa reer Asdi ahaa, waa jiribe ayay nisbadiisu tahay. Bal markaa ninkani kutubta waa inoogu wada sugan yahay lixdaa baan nidhi. Nin Shaybaan ibnu Faruuq la yidhahdo, dee qolooyinkii Saxiixa Muslim iyagu joogay uu ku badnaayo, waa sheekha Muslim ee soo noqnoqon jiray, waa sheekha Muslim, Bukhaari kuma sugnaa. Bal markaa ninkaasna waa nin labaad oo kutubta inooguba sugan. Nin kalea jiro kitaabka Abi Daawuud oo ka dabaqa horeeya raggan, oo bal matalan wax Shaybaan la yidhaha intaasaaba kutubta jirte, laakiin arrinku inoo faa'iideeye sheekhu waxa weeye Shaybaan Bukhaari ninkanubaa ku jira, waana Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan, nin labaad ma imanayo. Yaxyahna waa Yaxya ibnu Abi Kathiir, imaamkii la odhanaye. Wuxuu uhi Abu Hurayra ana Khusaacata, reer Khusaaca, qataluu waxay dileen rajula nin min Bani Laythin, reer Bani Layth ah, caama fatxi Makkata, sanadii Maka la furtay, biqatiilin waxaanay u dileen, waa kula dilay oo minhum iyaga kaba mid ahayoo qataluuha ay dileen reer Bani Layth. Sanadii maahbe, waa maalintii Rasuulka Ilaahay markuu Maka soo galay ee waxa weeye malaa maalintii labaad baa dilkana dhacay, ayaa labadan reer cadaawa ka dhaxaysay. In ay dee u sheeganayeenoo horena waa jiraayo iyagu kaba dileen, oo Axmar baa magaciisa la odhanayay. Dee waqtigaas iyagu intii hore waaba dadkaa kala ololeysanayay, dee cadaawadu ay kaba dhaxayse. Maalintii fatxu Maka oo dee la wada yimi xaramkii iyo taas oo kale oo dhulkiina aamin noqday, Rasuulka Ilaahayna soo galay, ayaa arrintani ay dhacday. Ninkan nin iyaga reer Bani Laytha Ayaa nin Khiraash ibnu Umaya la odhanayo reer Khusaace ahaa uu dilay. Sababta u dilayna waa arrintaa hore u dilay, ninkaa horey kaba dileen Axmar la odhanayay. Rasuulkii Ilaahay baa loo sheegay arrinkii. Ukhbira bidalik, arrinkaasaa loogu warramay annabiyu nebigii sala allahu calayhi wasalam. Fa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay. Fakhadaba, waa khudbeeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: In Allaha ila makuu joogaaba, waa markii dee fatxu Maka ay dhacdayba. In Allaha, Ilaahay, xabasa, uu joojiyey, manciyey oo uu ka xidhay can Makata, Maka, alqatla, dil, aw ilfiila, waa shaki oo dee dil haddii la yidhaah uu ka manciyey, waa taa aynu soo marray inaan wax lagu dilaynen, dhiig lagu daadinahayn, waa taxriimkeedii iyo waxay ka mid tahay waxyaalihii dee xurmadeedan ay leedahay keensanaysay. Haddii la yidhaha alfiilna, waa qisadii aan garanayno ee ninkii Abraha iyo ciidankii uu watay Xabasho markay Maka duleedkeeda tegeen, iyagoo doonaya inay dumiyaan, bal dadka markaa joogayba ay kufaar ahaayeen, laakiin dee rasuulkii Ilaahay iyo diintan iyo ay noqonayso qibladii muslimiinta iyo taas baaba loo ilaaliyey, maaha dadkan gaalada in la daafacaye. Ilaahay subxaana watacaala waa kii maroodigoodiina uu socon waayey, markii dambena shimbiraha dhagxaanta wataa ay dee iyagii Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo daayey halkii ay ku halaagsameen. Haddaba taasba weeyaanoo maroodigii doonayay inuu Kacbada dumiyo, waa dad baa watay ee dee asxaab alfiil waa kaa Ilaahay ka xidhay, ka manciyey. Shaka Abu Cabdilaahi, Abu Cabdilaahi baa shakiyey. Lafdigu Abu Cabdilaahi horta waa Bukhaari oo dee hore waa ti aan usoo aragnay, waa kunyadiisii. Macnaa hadday taa noqoto lafdigan ah ma alqatl iyo alfiil waa shaki. Waxay tihi markaa Bukhaari oo dee Abu Nucaym kaba maqlay baa shaki isaga halkan galay, ma lafdigii alqatli buu yihi oo dee macnihiisuna waa macno saxiixu inoo noqon oo ah xaggaa inaan dhiig lagu daadinahayn, mise waa alfiil oo ah dee khaasatan lafdiga xabasana iyada aada ugu munaasibe. Lafdiga Abu Cabdilaahi baa shakiya, laakiin waxaa laga yaaba dee nusqooyin, ani waa nusqadan hayo, Xaafid Ibnu Xajarna walow sharaxa wax ka duwan baa ku qoran. Horena waa tii aan usoo sheegay, horena waa tan usoo sheegay oo matnigan lala madbaceeyey, matnigan imika lala madbaceeyey Fatxulbaari, in sheekhu markii hore sharaxaya matniga uu isku gogooyey uun. Matniga wuxuu isyidhi wuu badnaan doonaa haddii matnigiina gaar uu saaro, hadhowna uu sharxayo. Laakiin riwaayadiisu Abudar riwaayadiisii weeyo can mashaayikhi halaatha, sidan horeba usoo sheegnay. Laakiin markii dambe imika waqtiyadan dambe la madbaceeyo, qolooyinkii tarqiimkana lahaa ayaa riwaayadii Abudar lamay madbacayne, dee riwaayo kaleoo dee tuwa ruwaadda Bukhaariya inay khasaa'ista sharaxa ilaaliyaan bahede ayim. Marka xagga hoose san imika matniga i taalla iyo maba taalle, waxay u qoran kada qaala Abuu Nucaym, laftigaasuu sharxanaya. Bal markaa waxaan leenahay waa laga yaabaa dee qoloyna Abudar way haystaane, horta in sharaxa sidaasaa kuba sugane. Kitaabkan Irshaadu Saari la yidhaaho waa sharaxyada kitaabkuu ka mid yahay, waa kitaab isna dhan, waa kitaab jaani marka la eego israacsan san eegno oo alfaadda kitaabkana wax kama tegayo, bal magacyadna waxba kama tago. Waa kitaab aad u dee muxarar oo dabdisan. Dee xaafidiyana waa ka dambeeyo, fawaaidii shuraaxda horena ha kaba koobnaadee waa leeyahay. Laakiin miisada uu leeyahay kaleen hore usoo sheegnay waxa weeyaan matnigiisu inuu aada u muxarar yahay, dabdisan yahay. Sababta nusqo Yunuuniye la odhanayo aada u dabdisnayd oo Ibnu Malikiyana ay joogeen markaa la aqriyayo dee majaalisteedii 70-ka gaadhay hore aan uga soo waranay, taas buu isagu sideedii usoo qaatay oo kale. Bal markaa kutubta kale xagga marka la eega alfaada dabdinteeda aad buu ugagaba horeeyaa. Dabcadii baa weli dee dabacaadkii hore oo imaka waqtigeenan aan naba soo jiidanayn, dee markii dabacaadkan kale dambe laba arkay. Marka isaga haddaba arrintiisu maxay ahayd? Cibaaradana shaka Abuu Cabdilaahi Abudar riwaayada xaafiduu horreysiista iyo Ibnu Casaakir kumay jirin buu ka cabiray. Waa shaka Abuu Cabdilaahi, markaa riwaayadii uu xaafid dhiganaya maaha tan, waa ta mid kala dhigtay. Markaasaa wuxuu sheegaa arbacada waa kollay qolooyinka Abudarna uu kaba sii wariye iyo ayaa maxaa kuba sugnayd, qaala Abuu Cabdilaahi kada qaala Abuu Nucaym. Markaa bal waxaan leeyahay ruwaadda Bukhaari haddaan eegno, shaka Abuu Cabdilaahi nusqooyinka qaarkood bay ku sugan tahay, waana Abudar ciddii aan hayno, waa inuu Bukhaariba shakiga uu xaggiisa ka dhacay, ma alqatl baa mise alfiil.
Haddaan eegno qolooyinkan kale, riwaayada Abudar iyo qolooyinkaas ama kuwa alarbaca kaba cabiray, Ibnu markaa Qustulaani uu kaba cabiray, lafdigoodu muxuu ahaa? Qaala Abuu Cabdillaahi kada qaala Abuu Nucaymin, oo halkan shaka Abuu Cabdilaahi bay taa bedelkeed ahayd. Macnuuna uu yahay saxaafidna halkan kuba sharxanayo, shakigu ma aha Bukhaari eh, wuxuu meesha Bukhaari ku caddaynayaa ana shaka min fiihi min sheykhi. Shakigani markaa uu Bukhaari leeyahay kada qaala Abuu Nucaym, wuxuu leeyahay lafdigan alqatl iyo alfiil isagaa shakigu Abu Nucaym xaggiisu ka yimi, ma qatliba mise waa alfiil? Labadina waan tawjiihine. Bal waxaan leeyahay un nuskhooyinku hadday yar kala duwan yihiin, umuuruhu taas bay tahay. Shaka Abu Cabdilaahina nuskhooyinka qaar bay dhacday, kuwana may dhicine, bedelkooda waxa dhacay kada in qaala Abu Cabdilaahi kada qaala Abu Nucaymna, ujeeddadu ay tahay Abu Nucaym baa halkan shaki kaba yimi oo sheekhiisii buu caddaynaya ama u jeedaa inuu shakigu xaggiisa ka yimi oo kuba caddeeyo. Bal taas waan dhaafayna. In Allaha xabasa can Makata alqatla aw ilfiila wasallada calayhim. Inta shakigii ah cibaaradii waan iskaga boodnay, walow dee shakigii aan la qabaysanay. Wasallada calayhim wuxuu ku salliday waa reer Maka ama Maka iyo dee ciddi rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo walmuminiin, muminiintii. Macna qoom gaali iba meeshii ay joogeen oo asxaab alfiil oo diin ahaana iyagu kaba dhowaa laga joojiyey, haddana lagaba manciyey. Waatan rasuulkii Ilaahay iyo muslimiintii loo fasaxay, bal dagaalkii loo baneeyey maalin dhan inteedii badnayd loo baneeyey, si aan casharkii xalayba ku soo maray. Waana kan rasuulkii Ilaahay sheegaya, dadkiina wuxuu sheegayaa xurmad oo maalintii labaad inay sideedii hore ka tahay, waxyaalahana la joojiyo, qatligan iyo waxaa faraa lagaba qaado. Alaa hooyay, wa inahaa Maka lam taxila may xalaal noqon liaxadin axad waxaan qabli aniga iga horreeyey oo ruux aniga iga horreeyey inuu Maka ku dagaalamo dhexdeeda oo loo fasaxay may jirin. Maantana tan dee shirki iyo asnaam iyo waxbaa lagaga dahiraya fasaxitaankii rasuulka Ilaahay loo fasaxay. Walam taxila uma xalaal noqonayso liaxadin axad bacdii, ruux aniga iga dambeeyana uma xalaal noqonayso. Tina aynu soo marnay xalayto xadiidkii Abu Shureex, haddii axad ruqsaystuu xujaystuu dee doono inuu bal maalan daliishadaba rasuulka Ilaahay inuu dhexdeeda kuba dagaalamay, waxaa ku tidhaahaan Ilaahay rasuulkiisa u fasaxa, adiga kuma fasixin. Alaa hooyay, wainahaa Maka xallat way xalaal noqotay, oo macnaa meel dee dagaalkeedii maaha dhirteeda in la gooyiyo wixii kaloo dhan, ugaadheedii dee waxa weeyaan la ugaadhsaday ama waxyaalahaasoo dhan waa sideedii, waa dagaalka une. Xallat lii saacatan, saacad min nahaarin, maalin kaba mida. Waataa Musnadka Axmedna xalay aan ka soo naqlinay, subaxdii ilaa casar baanay ahayd saacaddani. Alaa hooyay, waa intii fatxigu taam noqonayay uun. Alaa hooyay, wa inahaa Maka saacatii haadihi, saacadayda aan joogo, xaraamun, xaram weeye. Laa waabatan laa yukhtalaa lama goynayo oo shawkuwaa qodaxdeedii, waa geedkeedii qodaxda lahaa. Dee kale haddaan geedkeedii qodaxdaha la goyn ee dee isagu baxay aanay dad beeran, wixii kale aan qodax lahayneen wax dhibahayna iyada hadalkeed baddaa. Walaa yucdadu lama goynayo shajaruhaa, dhirteedii si guudba. Walaa tultaqadu lama qaadanayo oo saaqidatuhaa, waa wixii dhacay dadka lumay ee la helay, ilaa limunshidin, ku isagu weligiiba yaboohinaya mooyeen. Luqadadu kitaabu luqada way inoo dambaysaa, intana sharaxeedu way inoo dambaysaa, xaj bay kuba iman doontaa ama xaj bay kuba sugantahe. Macnuu waxa weeye waa khasaa'ista dhulka Maka ay leedahay ama xaramka Maki leeyahay. Dhulka kale sida aan iyada ahaynba hadduu ruux wax helo, waa tii aynu soo maray, icrif cifaasaha iyo dee waxyaaluu aqoonsanayaa. Dabadeedna dee geela unbaaba rasuulka Ilaahay dee uu geeli ruuxii lahaa in ha hele in la iskaba daayaabay tahay haddii aan loo baqanahaynbe. Dabadeed markaa maxay noqon? Haddii saaxibkeed yimaado markuu sanad la yaboohiyo, dee waa la siin. Hadduu cid sheegato la waayo, ruuxuu iska qaadanaya, isagaa iskaga intifaaci. Walow hadhow haddii uu ciduun mar dambe la sheegto ay dee wixii uu bixinayo haddaan si kale la isaga dayn, taasi waa mid. Laakiin maxay tahay Maka iyada arrinteedu? Maxay tahay? Ruuxa qaada in la qaado maaha oo loo qaado imakeeg laa tultaqadu saaqidatuha litamalluk, waa hadhow baad milkin doontaa bacda tacriif, taasi ma jirto. Ee ciday u bannaanaanaysaa waa ruuxii weligiiba yaboohinaya, ruuxii weligii haynaya ee arrintiisu ay tahay tacriifinaya uun, way u bannaan tahay, ma milkiyayo.
Sanno dabadeed iyo in ka badanba laguma yeelanayo. Waa beydka dadkiina ay kusoo noqnoqonaya. Haddii kii hore ay sanadaa tega, wax laga yaabaa sanad dambe ama mar dambe inuu soo noqdo un. Bal markaa in la hayo uun mooyaane, iyada oo ruuxa munshidkee mucarifkaa uunbaa qaadi karee, ruux isle aad marka dambe yeelatid inuu qaadaba ma laha. Waa iyada Maka. Faman qutila, ruuxa la dilo, waa ruuxii la dilo, cid lagaba dilo weeye, dee isagii waaba la dilay kaase. Fa huwa kaas waa kii weligiisa ahaa, kaa la dilay weligiisa ahaa, bikhayri nadarayni, laba arrin ama ka u roon isaga kala dooranaya ayuu isagu kuba sugnaanaya. Laba xaalo ama laba nadar, ka isagu kolba u roonee u khayrkaba isagu dee suu dooranaya u mudan. Waaba kan maxay tahay? Ima an yucqala, in magtii la bixiyo, waa hadduu isagu doortay, waana camdi wixii loo dilay weeye, wixii khata loo dilay dee qasaas ma laha, in la mago oo qatiilkiisii dee magtiisii la siiyo. Wa ima an yuqaada, in loo qisaaso oo kii qaatilka ahlulqatiili, ciddii wax laga dilay dee loo qisaaso oo hadday doortaan qisaas. Manaa labadii nadar maxay noqonaysaa? Ruuxii wuxuu kala dooran in dee uuma qaato, uu saamaxo ruuxii. Hadduu markaa saamaxo, khalaas, lama qisaasanayo, dee magtii unbuu qaadan. Haddii in bal waxa weeyaan iyo in loo qisaaso, qisaas dalbado oonu magtii ogolaan, markaasna ay tahay in la fuliyo oo qisaastii lagu fuliyo. Labadaa nadar ama labadaa xaaliyo labadaa arrin, kolba kuu isagu islaa waa kuu roon yahay ayaa uu bal maalan la dooransiinayaayoo kuwaasuu kii isaga xaggiisa u khayr badan, macnaha waa khayrku halkan waa ka u roonee isagu markaa uu dooranayo ayuunbuu leeyahay. Fa jaaa rajulun, rasuulka ilaahi saasuu u khudbeeyey, khudbadaasuu kuma khudbeeyey. Fa jaaa rajulun, nin baa yimi min ahlilyamani, reer Yamaneed ah, ninka Abushaahin baa la odhanayay. Waa tasmiyadiisu mar dambay iman doontaa xadiidka mararka uu soo celiyo xajiyo. Markaasaa fa jaaa rajulun faqaala, wuxuu uhi: uktub lii, ii qor, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahu ii qor. Macnaa khudbaddii baa cajabisay, aad buu u jeclaystay, dee inuu iloobana uu ka baqday inuu qoraal kuba haysto isagu, xataa haddaanu qoran karahayn tii buu doonay. Dee wixii la qorayna waa waxaad xafidsanaanayso oo kuu yaalla unoon kaa baxsanayna. Uktub lii yaa rasuul Allahi. Qaala markaasaa faqaala wuxuu uhi: uktubuu liabii fulaanin, liabii Shaahin weeye. Markaase waa Abu Fulaan ninkan laba idho ama Abushaah u qora. Faqaala rajulu min Qurayshin, maxalushaahidka horta waa intan. Rasuulka Ilaahayna waa cilmi, khudbadda waa cilmigaa ballaadhan baa kuba sugnayd, xaramkii iyo khasaa'istiisa iyo axkaamtiisa ay nooguba sugnayd. Gees kalena haddii ruux camdi loo dilo waxa kaba dhalanaya iyadana oo kaba baxsan dee khasaaistii xaramku ay nooguba sugan tahay oo khudbaddaa weyn. Waa kan amray in loo qoro, bal dee ninkii markuu dalbay wuxuu amray in loo qoro. Markaa kitaabadii cilmigu taas weeye. Wuxuu umuurahana u soo celcelinayaa saa nidhi khilaaf baa jiray markii hore oo bacda salaf baa dooni jiray, iyaguba xafideen in laga xafido, diidi jiray kitaabada. Saxaabada qaar diidi jiraa jiray, taabiciintana way jireen, laakiin markii dambe khilaafku waa inqiraaday. Waana masale marka dambe aan iyada waxa weeyaan kolley waxyaalihii bal soo arooray ka duwan axaadiideeda yar eegi doono. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min Qurayshin, Quraysh kaba mid ah, ila alidkhira yaa rasuula Allahi, idkhirka mooyaane rasuulka Ilaah. Macnaa rasuulka waa istithna. Hadalkaa hore uu rasuulkii Ilaahay yidhi laa yukhtalaa shawkuha walaa yucdadu shajaruha, dee horaan inuu soo maray walaa yukhtalaa khalaha, daaqeediina waa waxyaalihii maaha dhirtii une daaqiyo nabaadkii baxayeen ibnu Aadam beeranna waa taasuun ayuu doonayaa rasuulka Ilaahay inuu kaba soo reebo baahiday u baahan yihiin tan daraaddeed. Marka waxay istithna talqiiniya yidhaahaan si wuxuu rasuulka Ilaahay u laqimayo inuu intan ka soo reebo oo cadaf talqiiniyana way sheegaan, istithna talqiiniya way sheegaan. Bal rasuulka Ilaah kaasun mooye. Macnaa wuxuu ka dalbayaa rasuulka Ilaahay inuu kaa u fasaxo inay idkhirka Maka dhexdeeda ka baxay ama inta ardiga xaramka, intaa xuduudda xaramku ay leedahay, dee Maka way ka baxsantahay xuduudda xaramku, inay idkhirkaa iska qaadan karaan, goosan karaan. Taas buu rasuulka Ilaahay ka doonaya. Sababtu uga doonayaana waaba kan, fa ina anagu najcaluhu, idkhirkuna waa nooc adigu nabaadka ama cawskaa baxa un kaba mid ah, taasba weeye, oo dee Makana kaba baxaya, bal Madiinana taas weeyaanoo waxyaalahana ay uguba baahnaayeen. Fa ina anagu najcaluhu, waan yeelaynaa, fii buyuutina, aqaladayadaan yeelayo, oo qubuurinaa, xabaalaha yaga. Say aqalada u yeelayaanna dee marka ay aqaladii dhistaane Wixii ay isu yargeysteen kolley inta badan dusha ciid iyo waxyaalay ka saari jireen, waana dhulkuloo dee jingadiyo waxaasna may jirin banoo lama aqoonbe. Markay sarabkii ama wixii qoryihii saaraan ayay dee ciidna dusha kaba dhigayeen. Dee markaase meelaha banbanaan ee waxaanay isu geeyeen si dee aanay ciidana kaba soo daadan ayay ku gufayn jireen oo idkhirka taasay u yeeli jireen. Xagga xabaalahana labinkan ay iilka ku xidhayaan ayay meelaha furajtiisa ama meelihiisa banbanaan bay iyadana ku gufayn jireen, oo qubuurtayada iyo aqaladayadaan yeelaynaa, bal qaynkayna qaynkayaga waa u sugnaaday, waa xadaadkoodii oo malaa dee markaa ugu horeyso waa cawskan yar bal wuxuu kuba shidanaya, dabkiisiibuu kuba shidanaye. Taas buu leeyahy oo shay aan u baahanay, rasuulka Ilaahay buu ka dalbaya inuu kaba soo reebo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, dee hadday ijtihaad ay tahay, haddii markaa waaba waxyi baaba dhici karta markaa uguba yime, ila alidkhira. Kolley ninkaa Qureysheedna Cabaas buu ahaa, sida xadiidkaba inooguba iman ama kuba sugan, rasuulka Ilaahay adeerkii. Markaasuu rasuulka Ilahay yihi ila alidkhira, idkhirkiibuu ka soo reebay. Qaala Abuu Cabdillaahi, waa Bukhaari, yuqaalu waxaa la yidhaha yuqaadu bilqaafi, oo riwaayadka qaar ama dee nusqooyinka qaar baa yufaadaa dhacday in la furto. Ee markaa muxuu leeyahy halkan waa yuqaado, waa tii qisaastii min alqawad oo waa qisaastii, waa qaaf. Faqiila liabi Cabdillaahi, Bukhaari baa waxa lagu yidhi: ayu shayin kataba lahu? Waxaan rasuulka Ilaahay uu qoray ninku muxuu ahaa, shaygeebuu uu qoray? Qaala wuxuu uhi kataba lahu hadihi alkhudba. Dee daa rasuulka Ilaahay u amray in loo qoro, isagu gacantiisa uguma qorine, khudbadan weeye uu rasuulka Ilaahay markaa jeediyey, ninkiina doonay in de bal si aanay ugaba baxsan oonu u iloobin in loo qoro khudbadan bay ahayd. Bal xadiidka kolley dee waxna waa taan yar laqbaynay, umuurana waan ku yar joogjoogsanayba. Ee maxalu shaahidkuna waa kitaabadan ninkani uktubuu liabii fulaanin rasuulka Ilaahay yidhi, waa kitaabadii idankeed bal amarkeedba taas baa inooguba sugan, oo waa inay dee bal markaa cilmigii in la qoro shay jaa-isa yahay, mubaaxya, bal ma'duun uu yahay, laysuba idmay ama laysba farayo, laysku adkaynayo. Weli axaadiisii jaanibkaasna way noo socotaa. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Camru qaala akhbaranii Wahb bnu Munabihin can akhiihi qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu. Cali bnu Cabdillaahi waa Cali bnu Lmadini, ayaa imaam aada uguba shuhroobay. Waa nin imaam ahaayo dabaqada Imaam Axmed iyo ahaa, dee aadna magac weyn uu lahaa iyo cilmi weyn. Kolley sheekhadii Bukhaarina ka mid weeye. Cali markuu idlaaqanayna, Cali ibnuljacdina waa kii xalayba inooguba jiraye ninku ku dhaca waa ninkan sidan horeba usoo sheegnay, waa Cali ibnulmadiini. Waa ninkii Bukhaari yidhi mastasqartu nafsii cinda axadin abde, waxa weye naftayda maan yaraysanoo ujeedadu cilmiga aan leeyay maan odhan dee waxba ma taqaanid, cilmigaagu wax sidaasaba ma aha, shaksi agtii oon ahayn ina Madiine agtii. Macnaa waa aqoontii cilasha axaadiida khaasatan iyo maqaamka waa waqtigiisii walaa imade, waana dabaqadii Imaam Axmed iyo baan leen iyo rufaqadiisii iyo Ibnu Maciin iyo markay cillo axaadiis noqoto dee cid kaga horreysay may jirinbo. Bukhaarina hadalkiisaasi waa maqaamka weynuu joogu inoo tilmaamaya. Axad maan yaraysan naftayda, ujeedadu waa isagoo xifdigii iyo aqoontii iyo bal uu lahaa buu leeyahay, anigoo axad la joogo dee waxay culimadii kaba mida dee oon ahayn Cali bnu Madiini, oo dee macnaha waxay ii muuqanaysay buu leeyahay naqsiga cilmigayga uu ka nuqsaansan yahay cilmigiisu, cilmiga uu leeyahay Cali bnu Cabdilaahi. Bal marka arrinta kale isku yar baraarujinaa, Cali bnu Cabdilaahi ba haddaan aragno Sufyaan yidhaaha, dee maantana waa kan idlaaqe, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna un. Sufyaan Thawri ma soo gaadhin. Cali bni Abi Cabdilaahi hadduu idlaaqa Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Arrinta kale inoo raacaysaa, Sufyaan marka uu joogayo ina Cuyeyna hadduu Camar yidhaaho waa Camr ibnu Diinaar, waayo Camarro kaloo meelahan galaa jira, rag kalena ay idlaaqaan oo kitaabka way inooguma sugan oo dee marar kale markay munaasabadoodu timaadaan iskuba baraarujinne. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyne hadduu Camr yidhaaho waa Camr ibnu Diinaar, waa ninkaas. Bal haddaba Camr ibnu Dinaar yuu xadiidka ka warinaya? Wahb ibnu Munabih, isaguna walaalkii Wahb ibnu Munabih, walaalkii Hamaam ibnu Munabih baa isna laydhaa. Waa laba noo taabiciintiya, sida Camr ibnu Dinaarna taabici u yahay. Markaa saddex taabici oo xadiidka kala warinayo, bal aan saasna dee adigu marka la eego Camar iyo Wahab iyo way isku dhowdhow yihiinbe, ayaa xadiidka inoogu wada sugan. Labadan walaalaha Wahb ibnu Munabih kolley kutubta marka la eego tafsiir iyo taas iyo waa aqdaabtii akhbaarta israa'iiliyaadka, dee waayo taasuu aqoon aad iyo aad weyn uba lahaa.
Imika dee xadiidku israa'iiliyaad maahe, markay noqoto isaga iyo Kacbulaxbaar iyo markaa khabar israa'iiliya la eego, waa ninkan dikrigiisu aada uguba soo noqnoqdo. Waa nin reer Yamaneed ee isagiiyo walaalkiiba. Kolley nisba timaadoo la arkaa kutubta taraajimta ina ku aragtaan Alabnaawiye, abnaa waa ibni jamaceedo Alabnaawiye. Waxaana jirta dadkii reer Faris ee dee ciidan bay ahaayeen. Sayf ibnu Diyazin baa u tegay ninkii Kisra waqtigaasee Faris kaba talinayay, isagoo weydiisanaya bal inuu gacan ka siiyo siduu Xabasho waddankiisa uga saari lahaa. Waa qisadii dee fiil dabadeed. Ciidan buu kuba soo daray isagu, waxa weeyaan waxaa ku soo daray reer Faris Kisrihii Sayf ibnu Diyazin, waana waqtigii Cabdimudalib iyo waa bacda xadiithati lfiile. Ciidankii waa kii ka saaray markaa wadanka Xabasho, iyagaa ka saaray Yaman, laakiin way degeen. Marka ay degeen dee dhulkiibaabaynay dumarna lamay wadanee, reer Yamaneedna way kaba guursadeen. Marka dadkii dadkaasi dhaleen reer Faris ee dee Yaman kuba dhashay ayaa waxay magacan bay u bixiyeen, kolley hooyooyinkood baa Yamani ahay, Al Abnaawiyi, oo abnaa waa dadka abnaa ulfurus ee markaa hore yimi ee wadankii degay, oo markaa dee rag badan baasan oo culimadii waaweyneed kamida Daus ibnu Kaysaan iyo Taus iyo Wahabkan iyo Hamaam iyo waa iyagu markaa waa qol asalkoodii waa reer Faris, laakiin waa dadkii Yaman ku dhashay, ona dadkii xagga markaa hore awowayaashood ama abayaashood awowayaashood kaba yimaadeen markaa Xabashi ay wadanka si ay u caawiyaan Sayf ibnu Diyazin. Waana degaano dee xataa waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qolooyinkii markaa madax ka ahaa Yaman, markii xataa fatxigii Maka dhacay adigu mee dee Yaman iyo marka dambe ay islaamayeen oo kale iyo dee way islaameenba qoladii, bal taas bay ahayd oo iyagaa joogay way joogeen. Marka bal Wahab iyo Hamaam waa taasoo waa laba noo taabiciye. Laakiin halkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabirayaa in markay noqoto Hamaam ibnu Munabih isagaa walaalkii ka weynaa, laakiin haddana uu ka geeri dambeeyey. Macnaa Hamaam baa weynaa, waanuu ka geeri dambeeyey. Taasi waxaan filaya waa hadal ka duwan sida uu Taqriib kuba yidhaaho. Taqriib marka ay noqoto Wahabna wuxuu kaba dhigaa qolada saddexaad, Hamaamna wuxuu ka dhigaa qolada afraad. Bal waa sida dee kolley labadiisa kitaab ku kala sugane, waa laba taabici uu dhoo walaalo ah oo dee Hamaam baana inagu badnaan doona. Wahab uu yaryahay, Hamaam baa kitaabka kuba badanoo saxiifo aada u shuurowday oo 140-meeyo xadiid oo saxiifatu Hamaam la yidhaa can Abi Hurayra, oo kitaabkana qeyb badan oo kaba mid ay kuba sugantahay isagiyo Muslim. Kolkol hab gaarana ay u wariyaan, Muslim wuu ilaaliyaa habkaase Bukhaari, laakiin dariiq gaara ma wada raaco eh. Bal taas baaba dee waa ninkii warinaye, ama Wahab waa yaryahay. Wuxuu yihi markaa haddaba Hamaam qaala: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu, xaaluu ku qowlayo: maa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa kamuu mid ahayn, axadun axad akthara badan xadiidan, xadiidan waa xadiid canhu rasuulka Ilaahay laga warinayo, mini aniga oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ma jirin axad iga xadiid badan rasuulka Ilaahay lagaba wariyo, ilaa maa kii un mooye kaana ahaaday min Cabdillaahi bni Camrin, saxaabigaa mooye. Oo macnaa wuxuu imaka halkan Abu Hureyra horta wuxuu sheegayaa rasuulkii Ilaahay walow waqtigu la joogay uu koobnaa 4 sannadood ma ahayd, saxaabo 20 ama 23 kaba la joogay ama 20 iyo wax ka badanna ay jireen, haddana inuu isagu dadka ugu axaadiis badnaa taasba weeye. Saxaabi keliya ayuunbuu kaba soo reebaa. Kitaabkana waxaaba kuba dambeeya asbaabaha keenay inuu axaadiida badan isagu dadkii kale ka axaadiis batay aada ugaba horeeyo, ee kaba mid ahayd isagu inaanu beerna uu ku shuqloonaayo oo uu teegayuu beeranayena ma jirin, suuqna uu ka tijaaraysana mau jirin. Muhaajiriintiina dee iyagu waddankoodii bay ka yimaadeen, nin kastaa macaashiyo nololna waa dee daruuri baabay u tahay noloshiisii, suuqyaday joogeenoo waxbay ka tijaaraysanayeen. Ansaarna beerahoodii bay kuba shuqloonaayeen. Laakiin isaguna isagoo rasuulka Ilaahay wuxuu ka hela kuba kaaftoomay lishabeeci badni ayaanu rasuulka Ilaahay marna ka agdhaqaaqahayn, muddadaa kama agtegin. Tan baa deeta keentay. Waa mid. Arrin kalena inuu rasuulka Ilaahay kol uba duceeyey oo cilmi aan la iloobin Ilaahay siiyeyna, taasu kuba arsaaqdayna iyadna dee waaba waxbaa inoo iman doona haddii lama kitaabka, walow dee aad moodo imaka kitaabulcilmi inaynaan waqtigan dowra aynaan dhammayn karahaynba waqtigan, laakiin dee kitaabulcilmi baabay kuba sugan tahay. Bal umuurahaasaa keenay inuu dadka ugu axaadiis bato. Laakiin maxaa jira maxalushaahidku intan dambe weeye, Ilaa maa kii un mooye kaana ahadee min Cabdillaahi bni Camrin, saxaabiga Cabdillaahi bni Camrin, fa inahu isagu kaasi waa iga axaadiis badan yuu leeyahay. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora, walaa aktubu maan qorayn. Isagu waxa uu rasuulka Ilaahay ka maqlu qorayay, dee wixii la qoraana waa sugnaanayaa waaye. Walaa aktubu anigu maan qorayn, waxa dhici karta waxyaale inay igaba baxsadaan, taas buu leeyahay. Bal horta dee markaynu eegno Abu Hureyra isaga Cabdullaahi ibnu Camrin iyo keyrkiiba ka axaadiis badan, horta axaadiis ayna soo gaadhay, waana axfadu man rawa alxadiida fii dahri, siduu Shaafici yidhaahaba oo kale. Marka mid weeyaane horta kitaabadii baabku inoogu baabaysnaa waa tan inoogu suganoo Cabdullaahi ibnu Camrin inuu qori jiray wax iskamuu qori jirina, dee rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh taa uu ka warhayay, waanu u idmay, uu fasaxaynaaba. Bal Abu Daa'uud iyo Axmed iyo baaba wariyey isagoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax qori jiray, wixii uu maqlaba uu qori jiray. Inay markii dambe ay dadka qaarkood ku yidhaaheen, Quraysh khaasatana, rasuulka Ilaahi waa bashar, kolkol uu cadhoonayaaba jirta ama taase, miyaad waqti kastaba qoraysaa? Rasuulka Ilaahay buu deeta arrinka u sheegayoo waa Abu Daawuud iyo siday wariyeenoo, uktub faladii nafsii biyadii maa yakhruju minhu ila alxaq. Wuxuu uhi qor, waaba taas eeg, waa idmayba, bal uu amrayba, afkayga xaqun mooyaane wax kaloo ka soo baxayaa ma jirtee, taas buu yidhi. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnu Camrin taasuu igaba badnaa jaanibka qoraalka, anigu waxmaan qorayn. Marka maxalushaadka hore waa intaa kitaabadii cilmiga. Arrinkana rasuulka Ilaahay waa ogaanshihii, bal idankii weeyaan, oo tan baaba dee ugu daliil marka leega adiladii ugu sii xoog badanoo kitaabo maaha khudbad keliya, waaqaco keliya, ee kitaabadii buu si guud uba amray axaadiidiisa inuu qoro, uba idmay, bal uu amrayba. Marka waa inay dee jawaaskeeda iyo bal inay madluub inay dee waxay tahay wax fiican oo laba dalbayo, taasba weeye. Dee waqtiyadan dambena haddaan cilmiga la tadwiinin inama soo gaadhayno, waajibbaabuu isuma rogaya si cilmigii dee bal dadkii loo gaadhsiiyeen. Arrin kale meeshii taalla oo kale oo waa tan aan leenahay Cabdullaahi bnu Camrin waa ka axaadiis yaryahay. Bal haddaan eegno axaadiista Cabdullaahi bnu Camrin iyo ta Abu Hureyra, dee arbacata adcaafta Abu Hureyra kaba badan ama khamsata adcaaf. Abu Hureyrana waa kantan sheegay. Oo imaka haddaan musnadka Imaam Axmed dabcadan weliba dee faraha badan ee muxaqaqa aan eegno ee 50-ka ay gaadhsiiyeen, shani waa farisa, 45 oo kale. Cabdullaahi bnu Camrin musnadkiisu waa mujaladka 11aad, waa musnad, waa mujalad keliya, laakiin Abi Hureyre waa mujaladaad israacsan, waa mujaladaad Abu Hureyra ayuu noqonayaa, waana saxaabiga ugu axaadiis badan, waana kan tan lahaa. Culimadu koley dhowr arrimood bay sheegeen. Mid weeyaane dee imaka halkan waxa weeyaan waxa ay tahay Abu Hureyra Madiinuu degay, Madiinana dadku way imanayeen oy usoo cilmi doonanayeen. Gees kalena wuxuu u faaruq noqday inuu dadka u fatwoodo, cilmigana uu nashriyo. Cabdullaahi bnu Camrin markii hore Masar buu joogay, markii dambena Daa'if buu tegey. Dadka u cilmi doonanaya arrin kale in loo taga mooye, dadka u cilmi doonanaya bilaadaas ee lamay mid ahayn kumanaanay dhoweyn dadka Madiina u imanaya. Taasi waa wax keentay inay kale axaadiis bataan oo kale. Oo bal Bukhaari baa wuxuu yidhaha Abu Hureyre dadka ka wariya waxay taabiciinta 800 bay gaadheen. Dee Cabdullahi ibnu Camrina taasiyo wax ku dhowtoonama noqonayaan. Arrin kale culimmadu sheegaan oo iyaduna kolley keentay inuu tiisu ay badnaatana waxa weeye, taasi iyadu waa mid, waa shay dee daahir ah. Arrintaa aan sheegnay xagga laba beledkii iyo arrin mid weeyaan oo in beledkii labadii beled iskumay mid ahayn. Arrinta kalena Abu Hureyra mutafariq buu ahaa, isaguna umuu ahayn oo cilmigan dee nashrintiisa. Arrin kalena way jirtaayoo Cabdullaahi ibnu Camri waqtiyadii dagaaladii Shaam kutub buu helay, waa maalintii Yarmuuka, kutubta rag dadkii inaga horreeyey kutubtoodii ka mid ah waa hayn jiray, waxyaalana waa ka soo naqlin jiray oo waa kutub dhan baanay ahayd oo kale. Marka taasi maxay keentay oo kale inay dadkii a'imadii taabiciinta in badanoo kaba midi dee iyagii kolkol iyagoo isle bilow akhbaartii reer Bani Israa'iil idiin soo naqliya ama taa ay noqoto inay kaba joogsan jireen. Taasna way keento onay badsan isaga riwaayadiisii. Bal waa umuurahaase dee Cabdullahi, laakiin tan iminka meesha kaba qaadnaya axaadiidiisa iminka jirta xataa toddobada hore ee muktiriinta ee 1000 wax ka badan ka wariya kuma jiro isagu.
Axaadiidiisu waa waxoogaa wataan lee mujaladalanoo buuran bay qaatayba musnadka Imaam Axmed. Dee waa markaad la taxqiijiye la takhriijiye taasi noqonaysaa, laakiin dee waa boqolaaluun baabay noqonaysaa, kunna isagu ma gaadho. Waxa weeye bal asbaabahaasna way jiraan. Ama xadiid Abu Hureyra dee waa taa la hayo, waa adcaafa markaa adcaafa maa cinda Ibni Camr, Ibni Cabdibarin, Ibnu Cabdi Camr, Ibnu Camrin iyo keyrkiiba wey. Maxalushaahidkuna waa intaa kitaabada ayaa imika halkan nooguma sugan. Bal iyadoo imika xadiid inoo dambeeya baabkan axaadiidiisiiya, axaadiidaas oo dhan waxaan ka faa'iidaysanay hadday kii Cali noqoto iyo kii qisadii Abushah hadday noqoto iyo kan Cabdullaahi ibnu Camrinba hadday noqoto, in cilmigii la qoro uu shay mubaaxa yahay bal madluub yahay. Laakiin maxaa jira? Saxiix Muslim baa waxaa ku sugan laa taktabuu canii shayan hayr alqur'aan. Waa arrintana khilaafkana keentay. Dee inaga waa in koobane, dee kolley Khadiib oo kale kitaab lanu Taqyiid ulcilmi ku magacaabay oo umuurahan ku ururiyay ayuu leeyaho madbuucaba, wax aan qur'aanka ka mid ahayn hayga qorina. Tan baa aan leenahay khilaaf baa jiray markaa hore. Bal haddaba axaadiidan idankii iyo amarba ay ku sugan yihiin iyo kaa nahyigaa sida laguma jamcinaya, kolley awjuh baaba jirtee. Waa iyadoo bacd alculamaa waxay yidhaha nahyigu wuxuu khaas ku ahaa waqtigaa qur'aanku soo degayayoo dee waxba dhici karta haddii wax kalena la qoro inuu qur'aankii ay barhkood kale walow dee usluubkii qur'aankii axaadiisii aanay isku mid ahayn, haddana iltibaas xagga kaba yimaado. Waa qowl. Barhkood baaba waxay yidhahdeen mee nahyigu khaas wuxuu ku yahay qur'aanka iyo marka waxaan qur'aan ahayn marka meel lagu wada qoro, idankuna waa haddii dee ay kala qoran yihiin, taasna oo labada xadiis bay kuba jamciyeen. Arrin kaleo iyaduna kolley dee malaa daahirba waa inuu nahyigani horeeyey, idankana uu dambeeyey. Markaa nahyigii waa mansuukh, idankana waa kii naasikha. Bal taasna waa qowl oo kale. Waa inta bal aqwaalaha kolley aqwaal kalena way jiraan. Bukhaariga kole iyo xadiidku Saxiixa Muslim ha kuba sugnaadee waa cileeyaa, waxay leeyihinba Abu Saciid Alkhudri ayuu kuba taagan yahay oo siduu xataa Suyuudi matiga alfiyadiisa wa bacduhum acalahu bilwaqfi, bacdigana Bukhaari buu u jeedaa. Xadiidka waxay ku cileeyaanba waa mowquufba, axaadiidan markaa kama hor imanayo, waaba xadiid Abu Saciid kuba taagan laa taktubu canidan, axaadiidana waa taa inoo marfuuca. Bal taasna waa qowl kale ee muhimku kitaabadii haddaanay markii khilaafkaasoo dhammi waa ka tegey taabiciintii dabadeedba, ijmaacina waa ku xasilay. Dee waana taas cilmigii qoraalkan uu inaguba soo gaadhay. Xagga qoraalka koobkoobanna mooyaane waxay bilaabmay dee qoraalka caamkii waa waqtiga Cumar ibnu Cabdicasiis ee soo maray, dadka uu amray in cilmigii la qoro, xadiidkii la qoro, isagoo ka baqanaya inuu cilmigii dee inqiraado. Waa tii aynu casharkii dhow ama aynu kuba soo maray halkaa, manaa casharkii midunkaba hor imika ka dambeeyey. Waxaana jirta dadkii hore ugu hor bilaabayna Ibnu Shihaab ama Zuhriyaba ahaaba ee kitaabada caamka maaha kitaabo abwaab leh ee laakiin waa ururin. Dabadeedna iyadoo waqtigu sii dheeraanba qarnigii labaadba suluskiisii hore waxaa bilaabantay tasniiftan Imaam Maalik iyo dadkii dabaqadiisa ahaa. Ee haddana markii dambe iyagu waxay isla qori jireen xadiidkii rasuulka iyo aathaartiibe. Waxaa markii dambena masaaniiddii baa bilaabantay qarnigaasun, iyagoo xadiidkii rasuulka Ilaahay khaas yeelay. Ugu dambeynna markii dabaqadan Bukhaariya la soo gaadhay saxiix iyo keyr oo la kala saaree. Bal adigu taas baa tadwiinku u ahaa. Xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Inta kale waan soo wada maray, waxaan Yaxya ibnu Sulaymaan ahayn. Yaxya ibnu Sulaymaan Aljucfi Abu Saciid waa nin reer Kuufa ah, laakiin markii dambe Masar buu degayo, waa kan Ibnu Wahbi kaba warinaya. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu kaba cabiray, meye waxaan u jeedaa Taqriib, saduuqun yukhti, waa nin run badana ah laakiin akhda xagga riwaayadiisa ay dhacdo. Kolley waa dadkaa dee dabaqadaas ah, atbaacu taabiciintii raggii waaweynaa ee laba kulmay ama ugu waaweynaa. Kitaabkeena Bukhaari waa taan riwaayada uu ku leeyahay. Tirmidi baa soo raaca, wax kalema soo raacaan. Tirmidna waa waasido, ninbaa u dhexeeye, isagu toos ugama wariyo. Waa labada kitaabuu ninkani kuba sugan yahay. Laakiin siduu xaafid muqadimada Fatxulbaari kuba yidhaaho, Bukhaari muu badsan ninkan axaadiidiisa, dadka caynkaasana ma badsado, axaadiistoodana uu xushaaye. Axaadiis la yaqaano oo Ibnu Wahbi uu ka warinayo taas buu isagu kaba wariyay. Waa axaadiis macruuf oo duruqdii kalena macruuf kuba ah, isagu keligii aanu warinahayn, Ibnu Wahbina uu kaba wariyo ayuu isagu kaba soo saaray Bukhaari. Ee maaha si mudlaqa iyo si caama inuu axaadiid kala duwan uba soo saaray.
Ibnu Wahbise waa imaamkii Cabdullaahi ibni Wahbin. Kolle waa imaam baan leenahay dee aimadii Masar iyo marka la eego weliba dadkii cilmi iyo camal iyo taas ba lahaay oo kale. Kolley qisadan dee dhowr goorla sheegay, dadka qaar baa haddana cusub oo kale, ee bal waa si dee cilmigii iyo camalkii iyo siday arrintoodu ahayd ama culimmadu waqtigaa barhkood dee dadkaa camalka lahaa arrintoodu ahayd. Ayaa waxaa jirta qisa aimadu soo naqliyaan oo ah inuu imaamkani yidhi, kolley qisooyin kalena waa leeyahay si uu kuba dhintoo kale iyo waxyaalo kale iyo umuuro maruu cilmiga doonay inuu cibaado uba go'o, waxyaalo kale oo ru'yo u muuqatay, bal waa umuuro akhbaar kala duwan buu leeyahay. Waa nin kolna xaj joogi jiray, kolna xuduuduhu tegi jiray si Iskandariya meelaha isagoo dagaal u diyaaro thuquurtan dhowr bilood buu kuba maqnaan jiray. De waa ninka musanifka ah ee weyn ee imaamka ah. Waxa in qisadu ay tahay, wuxuu yidhi wuxuu kuba nadari goostay inuu marka uu ruux xantaba ama uu xantaba inuu maalin soomo. Waa arrintii, waa si naftiisii u xakameeyo, waa habkii dee tadriibkii ama layligii nafta weeye. Naftiibuu ilaalinayaa, layliyayaayo marka uu daxani kaba dhacdaba inuu soomo. Wuxuu leeyahy way day weyday nafti, waan soomaa, xantii baan ku noqdaa, haddana waan soomaa, xantii baan ku noqdaa. Markii dambe muxuu arrintiisu ay noqotay inuu wuxuu noqday markuu xan uu xantaba malaa lacag dirham ha noqotay, dinaar uu sadaqa la baxo, wax la baxo, naftii lexjecladii baa qabatay. Adaag soomkii uu dhibayay oo kamay joogsan, soomka way u adkaysatee, laakiin markay lexjeclo noqotay, xoolo baxaya noqotay, naftii halkii bay ku daysay, khalaas. Siibuu markaa faraha ay dee xantii uu naftiisii uu kagaba qabtay oo waa lexjecladii baan filaya xoolihii baxayay ee tan ahaa dee kolba miyuu bixi tii baa markaa uu kaga tago. Sidaasay culimmadu ahaan jireen. Dahabi baa marka tacliiqiisii hakada kaana alculamaa. Bal waa nintaas Ibnu Wahbi. Wuxuu yihi Cubaydullahi bnu Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal lama shtada markuu adkaaday binabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wajacu xanuunkiisuu kuba adkaaday, ayuu qaala yidhi. Waa markii adugu aada uu cuslaaday weeye, waana xanuunkii uu ku wafaadi doono. Xadiidkuna waa soo noqnoqon doonaaye. Waxaa meelaha qaarkood kitaabka kuba sugan inay maalin khamiisa ahayd. Haddaan maalin khamiisa eegnana, yowm alisnaynna hadduu rasuulka Ilaahay wafaaday, waaba waqtigaa saddexda cisho ama afartaa cisho ka horreysay wafaadkiisii. Maalintii khamiiseed bay ahayd, maalin isniintii uu wafaaday kaba horreysay ayuu qaala yidhi: ituunii, ii keena, bikitaabin, kitaab. Waa kitaabkii imaka halkan kitaab qoran maaha, wuxuu jeedaa waa wixii wax lagu qorayey weeye, waa adawaadii kitaabada, taas buu uba jeedaa, taas iiba keena. Oo riwaayada Muslim waxay ahayd iituunii bilkatifi wadawaat, garab iyo tawaad ii keena. Katifkuna waa laftaa dee oo ballaadhan, iyagu waraaqahani may jirin waqtigaa, waraaqa may jirin ama harag waxa lagu qoro, kolkol jirif iyo waxyaalo, kolkol nooc dhagxaanta ka mid ahoo yar ballaadhnaayo cadcadaa waxbay ku qoran jireen. Garbahana laftaa intaa ballaadhanna waxbay kuba qoran jireen, taas bay ahayd. Oo marka halkan maxay noqonaysaa laftigii Muslim hadduu kaa yahay? Waa itunii biadawaati alkitaaba weeye, adawaadkii kitaabada, waa wixii wax lagu qorayay iyo qalinkii iyo dee tawaadii khadka, taa ii keena. Wuxuu rasuulka Ilahi taa u leeyahay: aktub, qore, waxaan idiin qori, lakum, idinka. Aktubna way jasmisan tahayoo jawaabtii dalabka, itunii waa dalab, jawaabtii bay kuba jasmisan tahay, laa tadiluuna waaban kaba bedelaynaa une. Aktub lakum, waxaan idiin qori, kitaaban, kitaab baan idiin qori, laa tadilu, aydaan lumayn, bacdahu, dabadi, oo macnaa kitaab cad oo aad raacdaanoo isaga dabadii marka la eego umuurtan uu kulansaday aydaan dabadii lumahayn, iskhilaafayn, taas baan idiin qori doonaaye ii keena kitaab buu ku yidhi. Maxalushaadkaaga waa rasuulka Ilaahay uu dalbayaa kitaabkii. Markaa kitaabadiiyo dee mashruuciyadeedii iyo mubaaxnimadeediibaa intan inooguma suganna, waa intan rasuulka Ilaahay uu ku hamiyey, doonay, dadkiibuu amray yaan laba fulininbe inuu wax qoro, waa kitaabadii cilmiga. Taas waa intan weeye maxalushaahidku. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ina nabiya, nebigu sala allahu calay wasalam, dad waxoogaayna meesha way joogeen, halabahu waxaa ka qaalib noqday alwajacu, xanuunkii. Wa cindanaa, agteennana, kitaabullaahi, kitaabkii Ilaahay baa kuba suganoo xasbunaa, isaga inagu filan kitaabkii Ilaahay ee Ilaahay yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ee uu yidhi tibyaanan likulli shay, kaas baa agteenna isagaa inagu filan, taas buu yidhi. Dad kale me waxay yidhaaheen oo may hala keeno kitaabkii rasuulka Ilaahay ha loo keeno. Markaasaa dadkii meesha joogay baa fakhtalafuu, way iskhilaafeen.
Wakahura waxa batay allaqadu, rasuulka ilaahina waa culus yahay, buuqii iyo qayladii iyo wixiibaa batay, adugu laqankii iyo hugunkiibaa batay. Qaala markaasaa rasuulkii ilaahay yidhi: quumuu kaca canii, iga taga. Walaa yenbaqii ma haboono cindii aniga agtayda atanaasucu muran iyo iskhilaaf iyo in la marmaa wax ku habboon maahee, iga taga ayuu yidhi. Fakharaja bnu cabaasina, Cabaas baa soo baxay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina arasiyata waa musiibadu, kula rasiyati musiibo dhammaanteed, musiibata ugu weyn waa maa xaala wixii kala hor joogsaday, kala xijaabay bayna rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa bayna kitaabih, rasuulka ilaah iyo kitaabkiisa waxaa kala dhex maray ee keenay inaan loo keenin kitaabkii oo adawaadii kitaabada, ee keenay markaa inaanu rasuulka ilaahi wixii uu doonayay inaanu qorin, taas baa musiibada weyn ba abaweleya, taas buu yihi. Bal xadiidku kolley waa soo noqnoqon doonaa, meelo kala duwanna waa ku keeni doonaayo, xataa wafaadkii rasuulka ilaahay iyo maqaasi aakhirkeediyo ay kaba mid yihiin. Waxa ay tahay bal alfaada qaar umaan kagaba joogsanaynaa. Mid weeyaanoo xagga kitaabadii daliil buu u yahay xadiidku, si ugu yahayna rasuulka ilaahay waa kan doonay inuu wax qoro, dee gacantiisa ayaanu ku qorayna waa u yeedhin lahaaye oo ay qori lahaayeen. Dee kitaabadii arrinkana waa arrin cilmi ku tacalluqsan uun, bal axkaamba haba noqoto. Marka kitaabada iyo mubaaxnimadeedii iyo idankeedii halkan waa inoogu sugantay, axaadiistii horu taasi inoo raacaysaa. Arrinkan kale waxa weeyaan iskhilaafkan la isba khilaafay, kolley waa nooc ijtihaad bay ahayd oo gees iyagoo eegay in kitaabkii ilaahay oo dhan oo wax kastabana ay kuba cadyiin uu agtooda kuba sugan yahay ayay barhkood is yidhaaheen, rasuulkii ilaahayna uu culus yahay oo tan bay adigu is yidhaaheen in waxa weeyaan malaa kitaabkaaba idinku filan. Gees kalena amarkan rasuulka ilaahay amruuriituuni waxay u qaateen inaanu wujuub ahayne ikhtiyaar ay tahay, waayo hadduu ilzaaminayo waa kan marka dambe kaba aamusay, fara kaba qaaday, oo weliba dhowr cishona waa sii noolaaye dib ugumuu celinoo waxyaalaha uu dadka ku ilzaaminayo dee ruux khilaafay iyo ruux diiday iyo ugamuu joogsan jirin. Bal markaa taasi waa barh ay arkeen, dee kuwo kalena in rasuulka ilaahay amarkiisii laba fuliyo ayay iyaguba arkayeenba. Arrinkan rasuulka ilaahay uba qori lahaa dee waa waxaa ka tifil laguba qoraye, barhkood axkaam bay kaba dhigeen iyo inay arrinta ahayd axkaamta qaarkood oo dee aan khilaafna keenteen. Aimada qaarkoodna waxay kuba fasireenba arrinku inuu ahaa wixii khilaafada ku tacalluqsan, macnaha dadka isaga ka dambaynaye tawalleeya shanigii muslimiinta, oo haddii dee magacyadoodii uu sheego uu qoro in markaas khilaaf ma yimaadeenoo ruux kale damac kama galeen, iyagina saasunbaabay ahaan lahaayeenoo jaanibkaas baabay ahayd. Xadiid baa jiray saxiixa Muslim kuma sugan, waqtiyadaa uu xanuunsanayay inuu Caaisho ku yidhi: aabbaha iyo walaalkaa iguba yeedh, oo rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iguba yeedh, waraaq baan qoraya, waxbaan qoraya, waxaan ka cabsanaya inuu ruux wax doono oo uu yidhaaho dee waxa weeyaan taa anaa ku xaqlaba, wayaba allaahu wlmu'minuuna ilaa abaa bakrin, ilaah iyo muminiintuna Abaabakar mooye wax kale way iskaba diidayaan. Haddana muu qorin rasuulka ilaahay kitaabkaa, ciddee markaa ka hor joogsatayna may jirinoo bal waxay adigu u arkeen qolooyinkaasi inay arrintuna ikhtiyaar ahayd iyaga uun, bal uu rasuulka ilaahay farayay iijaab aanay ahayn. Dee arrinkiina kitaabkii ilaahayna shay kastaba isagoo cad uu kuba sugan yahay, rasuulka ilaahayna markaa uu cuslaayoonay doonin inay bal culays kale u sii beeriyaan, dee qolna taasay uba arkeen. Umuuraha bal waxa weeyaan ay dee culimadu yidhaaheenna waa taas. Cibaaradan dambe walaa yanbaqii cindii tanaasucuna, waxaa dee bal markaa muuqatay oo kaba muuqata inay dee tahaboonayd in loo degdego oo dee murankan iyo waxyaalahaase, laakiin calaqal hadduu shay waajiba oo laazima uu yahay rasuulka ilaahay marna kamuu tageen. Waana kaa ilaahayna inoo dhameeyey diinteennii inooba dhameeyey, alyowma akmaltu lakum diinakum, taasba weeye. Bal markan dambena kumuu celcelin, dhowr cishona waa sii noola. Arrinta kale bal aan yar qabanayna, iyadoo xadiidku dee kolley kitaabkii haatan dee xadiidku soo noqnoqonayo, fakharaja bnu cabaasin, daahirka kalaamkani waxa weeyeba si wuxuu meeshaa joogayoo dee aabihii way joogeen, dadkii ka waaweynaa way joogeen, markaa waaba yaraayo waqtiyada uu qaangaadhaye weeye inuu markaa meeshu intuu kaba soo baxay uu hadalkan isagoo leh soo baxay, taas waa daahirka. Laakiin xadiidku waa inoo iman doonaa, meelo kale kuba soo noqnoqon doonaa. In ninkan markaa Cubaydullahi bnu Cabdilaahina dee waqtigaa uu soo baxay uu kaba warramayna ma jooginbe, walow daahirku taa yahay, Weeyaanuun oo riwaayaadka dambena ay noo caddayn doonaan, Ibnu Cabaas berigii dambuu taa odhan jiray. Maaha waqtigaas inuu halkaa ka soo baxay, waqtigan Cubaydullahi ibnu Cabdilaahi ay laba kulmeen oon markaa jirinba ay xadiidka kaba maqleen ayuu odhan jiray hadalladan, oo isagu wuxuu dee ahaa in loo dhiibay ahayd rasuulka Ilaahay kitaabka uu qoro ee waa markaa dambe oo markaa waxaa lagu xambaari fakhraja Ibnu Cabaas markan uu warramayo Cubaydullaahi meel uu kuma jiray ayuu kaba soo baxay. Markaasaa intuu baxay ayuu hadalkana yidhi, beryihii dambena taasuu odhan jiray. Ee macnuu maaha meeshuu fadhiyayoo markii laysqabtay rasuulka Ilaahayna yidhi iga taga ayuu isagoo hadalkan leh soo baxay Ibnu Cabaas. Marka aad buu taa ugaba yaraa wey. Waa macnaa berigaa dambe iyo markan xadiidka lagaba warinayo. Bal xadiidkuna dee kitaabatulcilmi jawaaskeed way nooguma sugan yihiin, ikhtilaafkuna kolkol sabab inuu noqon karo xirmaan alkhayr. Hore waa tii aynu usoo maray laba noo murmay ee leylatulqadrigiiba rasuulka Ilaahay laba ilowsiiyey. Bal taasba weeye. Dee umuurtan ay laba yimaadeenna ijtihaad xaggooda ka mid ay haydoo sidii dee ijtihaadkii maalintii Quraydaba kuwa tukaday salaadii casar iyo kuwa aan tukanba ay lahaayeenoo iyadoo rasuulka Ilaahay cibaaradiisii kuwana ay lahayn may inan degdegnuunbuu doonayay, kuwana ay lahaayeen may eh amarkiisumaan qaadanaynaa. Dee qolana ma canaanano, tanna taa baabkeedunbay noqon. Baabulcilmi walcidati bileyl, cilmigii dadka la barayay laysu sheegayey iyo wacdigii habeennimo layswacdiyayey, taas buu baabkeedii yahay. Baabka ujeedadiisa uu kaba leeyahayna waxa weeye kolley sheekhu inuu inagu baraarujiyo way iman doontaayoo salaada weliba masii dee kitaabu salaad dhexdeeda inuu rasuulka Ilaahay nahyin jiray salaada cishaayiba haddii la tukaday in la caweeyo la sheekaysto uu nahyin jiray oo uu nici jirayba in dee horteedna la seexdo dabadeedna la caweeyo la sheekaysto, walow darsigeennuba imaka taa bacda cishaa inuu yahay. Marka halkan muxuu inagu baraarujinayaa tarjamadan markan uu rasuulka Ilaahay nici jiray bal uu nahiyayo cishaayiga dabadii, waa sheekadii aan mubaaxa ahayd ama aan dee saasa ahayneen cilmi ahayne. Hadduu arrinku khayr yahay, hadduu cilmi yahay, waxaan lagu soo jeedaa ama cishaayiga dabadii lalaba imanaya shay jaa-isa inuu yahay, taas buu baabka imaka uu soo dhigtay oo ujeeddadu ay tahay. Ee wixii khayr ah ka laysu diidayaa maaha, waa wixii aan khayr ahayn, taas bay ahayd. Xadaanaa sadaqatu qaala akhbarana bnu Cuyaynata can Macmarin can Zuhriyi can Hindin can Umi Salamata wa Camru wayaxya bnu Saciidin can Zuhriyi can Hindin can Umi Salamata qaalat. Sanadku waxa weeye Ibnu Cuyayna ayaa maanta Macmar buu kaba warinayaa, waa nin ay isla dabaqa yihiin, isla xerna ahaayeen. Dee hadduu doono waxoogaha kaba weynaada da'dee, waayo Zuhri baa labadaba wada sheekha. Sheekhiisii markaa kama warinaye, rafiiqiisii buu xadiidkii kaba wariyay, waa Macmar can Zuhri. Taas Zuhri wuxuu ka warinaya gabadh Hinde la yidhaaho, waa adigu kolley gabadhiin malaha barhkooda Quraysh bay dhahayn, koona Alfiraasiyina way u timaadaa haweeneydad. Bal matalan markaas uu kaba warinayo waa haweeney iyaduna taabiciintii kaba mida oo kitaabkan Bukhaarina waa tan kuba sugan, asxaabu sunan ilarbacna way ku sugantahay, Muslim kumaba sugna riwaayadeedu, oo hiqa Hinda Bintulxaaris baa laba yidhaaha, iyadaa Umu Salamo kaba warinaysa. Markaasi waa dariiq kale ku laabmay oo muxuu yihi wa Camrun wa Yaxya bnu Saciidin can Izuhriyi. Macnuuna waa maxay? Ibnu Cuyeyna muxuu yihi can Macmarin can Izuhriyi. Maxaa kaluu leeyahay haddana dariiq labaad oo ah Ibnu Cumayrin inuu leeyahay wa Camrun wa Yaxya. Marka halkan haddii wa Camrin laba yidhaahna can Macmarin bay inoogu cadfanaanaysaa, haddii wa Camrun la yidhaahna Sufyaan Ibnu Cuyeyna yidhi maxay Camrun. In badanna way dhici jirtay Sufyaan inuu adaada iska gooyo, xadaanaada gooyo, akhbaranaa magacuun uu sheego. Dee waana maqsuudo Camar ka warinaya, waa Camr ibnu Dinaarkii marka dhaweyd aan sheegaynay, hadduu Camar idlaaqa waa isagaa lahayd. Laakiin yaa la socday? Yaxya ibnu Saciid Alansaari, oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan maaha, ka waa isla dabaqa uun isaga marka la eego Sufyaan. Gees kalena Yaxya ibnu Saciid Alqadaan lamuu kulminba Zuhri, ee ninka wax ka warinaya waa Alansaari. Sheekhabataa faa'iideynaya can Cindi can Umi Salama. Markaa arrinku waxa weeyaanuun laba dariiq buu leeyaho, Ibnu Cuyeyna can Macmar can Zuhri waa mid, iyo Ibnu Cuyeyna can Camrin wa Yaxya oo wada jira, oo markaa iyagu oo iyaguna ka warinaya can Zuhriya can Hindin can Umi Salama. Intaa weeye. Markaan idhaahno imaka Zuhri iyo mee aan eegno Camr iyo Yaxya oo wada jira iyo Zuhri iyo Hindina, saddex taabici baa markaa israacaya, intuba taabiciintii bay kaba mid noqonayaan. Umu Salama waxay tihi qaalat anaha qaalat.
Istayqada uu toosay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam daata leylatin, habeen buu soo baraaruguu soo toosay. Fa qaala wuxuu yidhi, dee manaamkiisii baa wax lagu tusay ama habeenkii baa wax la tusay, subxaana Allah. Waa tacajub buu ulaba yimid ee dikrigan iyo tansiihan, ilaah baa nasahan, oo waa imaka wuxuu imaka ay xambaarsan tahay macnahan dikrigan ama macna tacajubi wa tacdiim. Waxan uu arkay u muuqday ee uu sheegayo ayaa gees kale uu laba yaabaya weyneynayaana. Subxaana Allah, maada unzila, maxaa la soo dejiyey, alleylata, habeenkan caawa ah, min alfitani, fitnooyina. Marka wuxuu leeyahay habeenkan caawa, macnaa ujeedadu fitnooyin aada u waaweyn baa la soo dejiyey. Dejinta halkana dee waxa weeye oo dejinta imaka halkani macnaheedu waxa weeyaanu dee waa umuurahan ama Ilaahay isaga u waxyooday, fitnooyinka dhacaysa ama dhici doone iman doono, taas weeyaanoo waa ogeysiintii ama dee uu isaga la ogeysiiye loo soo waxyooday, tin baa uu dejin kaba cabiray. Macnaha waxa la soo dejiyey buu leeyahay oo imanaya dhici doona fitnooyin aada iyo aada u waaweyn. Wamaada futixa, maxaa la furay, min alkhazaa'ini, khasada marka la eego, oo waa wixii iyadna khazaa'in ah, dee cid markaa kuba fidnootay, cid aan kuba fidnoobinoo, waayo in badanoo khasaa'intaa gaadhoon kuba fidnoobinoo saxaabadii ka mid bay ahaayeen. Kunuustii Kisre iyo Qaysar iyo haba noqdeen, waa waxyaalihii dadka loo furanayay rasuulka Ilaahay dabadii. Taas buu leeyo arrinka caynkan iyo istifaamta halkani macna tacajub wa tacdiim bay wadataa. Macnaa arrinkaas buu leeyahay weyna oo fara badana fitanta la soo dejiyey. Marka maxaa iyadana fara badana khasaa'inta laba furay? Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi: ayqiduu, toosiya, sawaaxibaati alxujari. Waa sida matiga ii taalla sharaxa sawaaxib alxujar baa ii taal. Waa aqaladan dumarka ku jira, waa ummahaat lmu'miniin, dee iyagaa dad ugu dhowaa, isagana ehelkiisii ahaa, bal kuwan toosiya. Habeenkii Umusalamana way ahayd. Toosiya ujeeddadu waa si ay u cibaadaystaan oy daaco ulaba yimaadaan. Taas ina waxa weeyaan cibaadadii iyo daacadii iyo marka shar iyo balaayo ama uu yimaado lagama baqanayo, salaadoo loo degdegay, cibaadadoo loo degdegaaba asbaabtii badbaadada noqonaysa. Tan weeye macnaa si ay cibaado uga qayb qaataan oy u tukadaan kiciya. Fa ruba kaasiyatin, waxa badan mid waxuwan fi dunya, adduunyada oo dhar iyo waxyaala seeto, caariyatin fi laakhira, aakhirana qaawan. Oo dee markii hore adduunyadii dhar bay lahayd, laakiin markaanay cibaadaysan, daacaysan, Ilaahay nicmadii uu siiye aanay kuba shukriyin, mid qaawan baabay aakhira noqonaysaa. Taas baaba badan. Wixii lagu badbaadayena maxay tahay? Waa salaadii iyo daacadii oo loo degdego. Rasuulka Ilaahay ba markaa wax isaga hamigeliya ku yimaadaan salaaddii u degdegi jiray. Bal markaa taasba weeye. Bal xataa wuxuu inoo jideeyey ruuxu hadduu arko manaamkiisa wuxuu nacayo, waxyaalihii uu laba imanaya waxa kaba mid ahayd salaad uu tukadaa kaba mid ahayd, ee taas si ay ulaba yimaadaan. Bal xadiidku tay inooguma sugan subxaan Allah tacajub looba isticmaalo, ruuxiyo ehelkiisii toosiye, cibaado iyo daaco uba toosiye, taasoo kale markay adigu dee shar iyo dhibaato lagaba baqanayo, daacadii iyo Ilaahay dee magangelkiisiiyo laba badsado, Ilaahay la kaashado, bal umuurahaas weeye in way noogu wada sugantahay. Maxaa kaloo jira imaka halkan u soo qaatay? Waqtigani waqti habeenay ahayd, hurdaabuu kaba soo toosay, waa kan cilmigan sheegay rasuulkii Ilaahay, waa kan waaniyey dadkii oo kale. Bal maalan markaa cilmigii ama laysbarayay habeen, waa tacliimtii cilmigii habeen laysba barayay, dee waana tan duruusteenuba taa inta badan ay u badan tahay, iyo wacdigii layswacdiyaya waa shay khayra. Nicidii uu rasuulka Ilaahay nacaya bacda alcishaa in la caweeye ama la sheekaysto, taasi kuma jirto, waa shaygii khayrka ah. Marka xadiidka tacliimkii cilmina waa inoogu sugan yahay, ama wacdigii baa inoogu suganoo dee tacliimkiina la mid weeye, ee tii baa inooguma sugan, waana inta ugu baabaystay. Bal taas xaggii cilmi waan kuma jirnaa. Xaggii arrintanna dee bal matalan habeenkii in cilmi la isbari karo, taas aan ba'si kuma sugnayn, karaha aanay kuma jirin, in la iswacdeeyo cishaai dabadii haba noqoto, waqti dambe haba noqote, taas buu baabka inooguma sugan. Baabu samari fi lcilm. Bal halkan aynu ku yar joojinayna. Waxa weeye kolley waqtigii dee marka hore waqti dambu baan bilowno, habeenkii habeenadan bilaabayno waan sheegayno waqti aada u munaasiba maaha oo intuu kitaabku sii soconayaaba yar baaban lahayn.
Hadiyo goorna waxay ahaan jirtay dee bishan dhammaadkeeda, si dee ninkii xagaabaxaya iyo ninkii iskaba nasanayo iyo taas dee lama wadi karo. Hadiyo goor inaga waqtigan kutubta ma sii soconayso, laakiin qofcaygan iyo balooxana way kaba soo horeeyeen. Markii hore waxaan islaa toddobaad kale nihaayadiiso afar cashar oo kalena aad wadeen, ee imaka anigiina way guba adag tahay. Bal waa laga yaabaana insha Allahu tacaala, dee weli ma hubo, ma jasminayo safarna inuu isoo galo aan dee muddo dheer aan maqnaanayne, safar cumrona waa suurtagal. Weli dee waa umuurun baa yar jiray, imika taasna maan jasmin. Marka kolley waqtigii aan joojin jirnay un dee intii toddobaad umaan soo qadinay, casharkii halkaasuu inoogu joogsanaya. Anugu markii hore waxaan niyeysnaa kitaabulcilmi inuu inoo dhammaado oo kitaab aan joojino, xataa kan subaxdii isaga dahaaran islaa ha gaadho, walo dee berri laysu imanayo, laakiin saakaa kooraan la-aanba kitaabkii baaqday oo halkii aan islaa ha gaadho isaga naftiisu toddobaadkan ma gaadhi karo dee haddii safarkaasina soo galo. Bal insha Allahu tacaala kitaabkii halkaasuu inoogu joogaya. Waqtigii aan isu soo noqon jirnay waa 3 bilood dabadood, dee bisha sagaalaad unbay noqon, ayuunbaa ballankeenu noqonaya. Dee bal markaa horta waxaan isu dardaaranaana waa taqwada Ilaahay. Waxaa ugu horeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadii iyo waqtigan aada u khayrka badanaynu soo qaabishan bal in lagaba faa'iideysto, waqtigeedna aan ilaalino. Dee kolleyna in kitaabkiina waxbaan soo aragnay, bal intii laba muraajaceeyo, bal shaksigu waa sii wadan karaayo. Beryihii hore ta jiri jirtay khaasatan waxaa laga yaabaaba daalibku casharka wuu soo diyaarin jiray, sheekhuna uu soo diyaarin jiray. Macnaa casharkan uu sheekhu gelayo marka horuu soo daalacan jirayba daalibkuyo, hadhow haddii dee niqaash iyo waxyaala yimaadaan dee markii madaaristii ama dadkii mutafariq ahaay. Bal markaa taas horta dee waatan isuba dardaarmayno. Arrin habeen aan idiin tilmaamay aan idin yidhi oo haddana aan halkii aanan kaba soo qaadin baa jirtay, oo ah tiradii xaafid sheegay markuu badulwaxyiyo dhameeyey adigu kitaabuliimaan ee uu sheegay oo kale tiradii iyo habkii, bal intan soo tirino taas ma saasay tahay ay kuba dhantahay mise maaha? Malaa barhkiin waxyaale way iskuba dayeen. Bal waxaan odhan lahaa intan kitaabulcilmina raaciya, oo bal ciddii karaysaana hadalkiisan uu odhan doono kitaabulcilmi aakhirkiisa iyo waxyaalahan raqamka inooguma qoran iyadoo la muqaaranaynayo, halkay isdhaafka uu kaba imanayana aan soo saarayno, umuurahan kale uu tirinaya mutaabacaadkeena, bal taas inagoo eegayno. Kolley yar nooc tadriib bay noqone, bal ha laysku dayo labadii aan isku soo darno. Kolleyna dee safxo keliyaabay noqon kartaa hadhow, markaa waa isu iman karaan intan waxbay isdhaafi karaan, halkay iska dhaaftay waatan eegi doona. Bal anna xaggayga waan iskaba soo dayaya oo kitaabulcilmi iyo iimaan iyo badulwaxyo. Waxaan horta ka dhaqaaqaynaa xaafid ibnu Xajar markuu kitaabuliimaan dhameeyey qolooyinkiina fatx, halkana kitaabulcilmi markuu dhameeyo wuxuu ku laabmaa inta xadiidi ee balmaas, inta mukararka iyo intaan mukararkahayn, inta mawsuulka iyo intii aan mawsuul ahayn, bal taas. Laakiin marka inta uu isu soo yar xooriyuu soo wada ayaa haddana raqamka inoo qoranaya, taa kolley isdhaafaa meesha yar imanaya. Bal umuurahaas yar si aan u yar ogaano inagoo uba laamaynana baabka dambe uu kuba tiriyo muqadimadeen hore u tilmaanay. Bal taasna waxaan leeyahay kolley fursa aan kaba faa'iidaysan karna weeye. Ee casharkii halkaasaan deeto ku joojinayna biidn illahi tacala, halkaan islaa gaadhna kolley waa taa ii suurtogeli weyde, laakiin insha Allahu tacala way noo socon doonaan. Allah subxaana wa tacala acla aclam.